Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay shirka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo ka furmay magaalada Burco. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu yahay mid loo baahan yahay inay kasoo baxaan ajendayaal muhiim ah. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Suldaan Maxamed Xasan Galaal Suldaan Cali, waxaan leenahay Ilaahay subaantii wixii tala ah iyo dardaaran ah waxaa kuu jeediyey salaadiintii hore, Ilaahay ku aqbalo subxaana wa tacaala. Anigu salaadiinta Habar Jeclo baan ka soo qayb galaa. Laba waxaan uga soo qayb galaayo, mid waa mide waa salaadiinta markaan eego reer Sheekh Isxaaq, salaadiinta weli dhaqankii haysa iyo waddadii wanaagsanee lagu yaqaanay salaadiinta. Marka laga reebo hal suldaan, marka laga suldaan, inta kale waa ta labaadee. Aniga iyo Habar Jecleena isbeer maalkayga iskala. Sidaa awgeed looga soo qayb galaa. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala inuu waddadii salaadiinta hore mari doono oo danta reer Somaliland iyo danta raaskiisa iyo reerkiisa waa ka shaqayn doono. Aniga markii la yidhi waa reer Jamc reer Galaal, waxaan ku yidhi reer Galaal ma u baahna inay suldaan noqdaan, sidoodii muddo kale waxay u tali jireen. Wuxuu ku falay bacda salaadada baan ku yidhi laano reeraha iska barakaysan oo daynaba daynabooyinka waa Abdiraxmuunka iyo reer Gadiidka iyo Muuse Caraha iyo uma baahnayo salaado way talada way iska haystaan dad kastabe. Marka waa laakiin wuxuu yidhi raggaan isla simiyey buu yidhi, raggaan isla simiyaayo. Marka salaadiinta fadhiisantee laga waaya dee samano abakoro ah waxay noqonaysaa dhaliil yar bay noqonaysaa. Anaa sultaankana soo wado, Siciid Bidaa soo wadee, soo tii la yidhi yaa sultaankee la keeni. Intaa waxaan ku dhaafaa, halkan waa madal wanaagsan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Beritana madal kalaa dhacaysa. Waxaan ku soo dhaweynayaa salaadiinta Kililka Shanaad oo inoo timaado dhowr jeerna way noo yimaadeen, in badanna transit ahayno majeerteenkii soo xalaysanaa leeyahay. Hadday maantana inaga soo qayb gala, Ilahay mahadi weeye. Waxaan leeyahay maanta Soomaali, shantii Soomaaliyeed maanta waa afar baa iska barakaysan. Jabuuti waa taas, way iska barakaysan tahay. Kilikii shanaad ee innagiina geeyey dee walaweynta labayn oqooni, walaweynta waxay noo geeyey inaan ciidan u doono Etoobiya aan dalkeena ka soo ceshano. Kilikii shanaad waa kaasoo xitaa sayidkii baa ka saaran, taaladii sayidkii ee Muqdisho laga burburiyey Jijegay ka saaranta. NFD na maanta haddaad tahay Soomaaliya Kenya kaba doosha, waxuu ku leeyahay balaaya Soomaali noqota, Kenya aan jecel Kenya, alxamdulillah. Somaliland hadda way iska barakaysan tahay oo Ilaahay baa wada iyada, xagga rabaa laga wadaayo, xagga rabun baa laga wadaa ee tala ma jirtee, xagga rabaa laga wadaa. Ilaah waxaa soo war meesha inagu harsani waxa weeye Soomaaliya. Soomaaliya danteedana ma wadaan, Maraykana ma wado, Itoobiyana ma wado, Kiina ma watee, waa arrin Soomaaliyeede. Innageena afarteeda kale aynu isku tagno, nimankaan u talino oo Soomaali way iska dhaaftay taladeediioo sidii Somaliland loo soo qaban lahaa ayuunbay xoogga saareen. Dee idinkaana noo markhaati ahaayo, anigu waa idiin markhaati furi jireen markii la haystee Kilanka Shanaado, dee noo markhaati fura oo kelmadda xaq noo dhaha oo halkan iska kii taagi jirnay iska kaaya taaga.
Wallay naga tahay aanan weligii aanan maqan maqanaysa ma jidhadaas ma waxay igu horreysay maalintii la yidhi macfal anoo jooga Suldaan Rashiid ka hadlaya, waxaa la keenaya gabadh reer Xamar ah. Markaasaan u daawasho tag dee na garan maayaan, naga reeba. Ilaahay baan isku ilahay ku daaniyay, naga reeba. Haddana way ka sii qasantay oo ciyaal yaryar baa fadhiista Fiila Soomaaliya oo moodayana Soomaali lacag lagu iibsanayo. Hadda nin baa hadlaya mijiro reer madow ah oo ila soo hadlayo, ilaahay alloone $1 milyan na qaado, garoonka noo qabo, helikobteraan ku soo deginahay. Ciyaal aynu gelinaya tartiimadooda ee horta meeshii qabsaday. Marka waxaan jecel lahay maanta Kilka Shanaad iyo NFD mala Ismaaciil saas inta lagu jirtaa Ismaaciil Cumar Geele labadiina wadane kale. Waxaan jecel lahay inaynu meeshaas kugu tagno Soomaaliya hagaajinaa. Somaliland shisheeye gacanta kuma hayo, annaga gacanta ku hayno. Wax loo doondoonaa ma jirto, wixii looga baahan yahana waa ka helaysaan. Imika intaasoo qofoo reer Soomaaliya, Soomaali weynaa degan weye. Reer Somaliland waxaa leeyahay shirkaa biritaa qabsanaysaan, labada reer beelo qabsanayo. Shirkaas waa inuu shir ballaaran noqdaa, shir ay ka soo baxaan wanaag noqdaa. Sidii aanu 91-ka niri nooga soo noqonay gobolnimadii, ismaynu weydiinba maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo hagaagsan, maxaa ina haye, maxaa tale inagu soo keenay. Mikrofon baynu qaadanay, inaga isku jawaabina. Waxaan jecelahay inay shirkaasi uu noqdo shir refreshment, dib waxaa lagu soo cagaayay 91-kii arrinteed dib lagu soo celinayo, beelaha kale loo yeedho markay wixiina dhammaysataan. Saa ku jiri maayo, 28 sano uu ku jiray ku jiri maayo. Intaasoo dhallinyaraa joogto nolol baahan oo dadkeenu waa bayla, cusbitaal ma lihin, biyo ma bixinno, tacliim ma bixinno, waa dowladba intaasaa weeye. Si aynu dadkeena aynu wixii aan ugu ballan qaadnay loo halgamay loo helo, waa in mar dambe la tashadaa oo sina si maaha loo sameeya, qorshe wanaagsan la sameeya. Si anigu waxaan u imi, anigu dadku waxaan imi carruurteeda ay qaran yeelato, mana dooyan dhinto carruurteeda bilaa qarana. Sidana kuma jiriyo, aan runtaa idiin sheegaya, absolute si aan aqbali karayo maaha. Marka waxaan leeyahay halkaa tala fiican ka soo baxdo. Somaliland halkay haddaynu hagaajina, Soomaaliyana waynu hagaajin karnaa, Kilanka Shanaadna waa hagaajin karnaa. Oo ma imika inta Kilanka Shanaad ku meeraysanaysa oo dowladdii federaalka Itoobiya qaybtii Soomaali kuma haysano, inta yaree localka ayaan ku dhimanay. Caqli baa loo baahan yahay. Soomaali wixii baabiiyey hoggaan daraheed, waddadii lagu jiro aan weli haynaa. Waddada lagu jiro waa laga leexdaa, waa laga leexdaa waddada lagu jiro. Taasa waxaan leeyahay waan isku dardaarmaya. Waxaan jeclay inaan u sheego uun laba tahniyadood oo midna soo diray Professor Cali Khaliif yidhi gaarsii, midna Axmed Saciid Cige, weliyaha weyn oo isaga ahaydeen saaxiib. Labaasa waxaan idiin sheegayaa taladoodii. Talaa loo baahan yahay salaadeen maanta, talaa loo baahan yahay labadiinaas salaadiinta berita isku tegaysa shirkaas. Maskax ballaaran baa loo baahan yahay. Ilaahay maskax fiican idin siiyo, aragti dheer ilahay idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.